Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsali allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Aladab Alcarabi, juskiisii koowaad oo ah darsigii sagaalaad uguna dambeeyey kitaabkan juska hore. Wasiyatu Zuhayr ibnu Janaab Alkalbi libaniih. Ninka la yidhaahdo Zuhayr ibnu Janaab Alkalbiy oo u dardaarmaya caruurtiisa. Awsaa Zuhayr ibnu Janaab Alkalbiy baniih, wuxuu u dardaarmay ninka la yidhahdo Zuhayr ibnu Janaab Alkalbi baniihi, caruurtiisa. Zuhayrkan yaa weeye? Marka hore hoos buu kugu qoran yahay. Huwa khatiibu Qudaacata, qabiilada la yidhahdo Qudaaca ee Carbeed khatiibkeedii wey. Wa sayiduhaa, waa sayidkeedii. Wa ra'iisu wafdiha ila almuluuk, wafdiyada ay boqorada u dirsadaan ninka madaxda u noqdo wey. Caasha tawiilan, waqti dheer ayuu noolaa. Wa khaada min alwaqaa'ici, dagaaladana wuxuu galay maa yunaahisu lmi'atayn, wax ku dhow 200 oo dagaal. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa baniya, carruurtaydiye ama wiilashaydiyo, qad kabirat sinii, da'daydii waa weynaatay. Wa balagtu xarsan min dahri, waxaanan gaaray waqti, xarsiga waa xiinan, ay zaman oo dahriga ka mid ah ayaan joogay oon soo gaaray. Fa axkamatni tajaarubu, marka maadaama zamankaa dheer aan noolaa, tajaarubta iyo tijaabooyinka ayaa xikmad i siiyey oo i sugay. Waalumuuru tajribatun wakhtibaaru, arrimuhuna waa tijaabo iyo ikhtibaar la ismarinayo wey. Faxfaduu cannii maa aquulu, iga xifdiya waxa aan idin leeyahay. Wacuuru fahma. Kow, iyaakum waalkhawara cinda almasaa'ib. Midda koowaad waxa weeye, waxaa idinkaga digayaa dacfi inaad muujisaan markay musiiba dhacdo, inaad daciifnimo muujisataan, arrintaa waa idinkaga digaya. Waatawaakula cinda annawaa'ib, nawaa'ibta iyo masaa'ibtu markay timaado inaad isdhiibtaan oo iska tala saarataan qadaha iyo qadarka Ilaahay, waa iyadana waa idinkala dardaarmaya. Oo wuxuu la jeedaa altawaakula alistislaam asalbi, isdhiibid salbi ah, waalqucuudu can itikhaadi alasbaab alsharciya, iyo qofku inuu ka fadhiisto inuu qaato asbaabtii sharciga ahayd, lidafci albalaa'i, si uu musiibada isaga difaaco, bixujati alictimaadi cala alqadar, isagoo xujo ka dhiganaya inuu iska ictimaadayo qadarta Ilaahay u qoray. Fa ina dalika daaciyatun lilgami. Waxay marka dacfigaas iyo tawaakulka noocaas oo kale ah waxa uu keenayaa murugo ayuu kuu keenaya. Wa shamaatatun lilcaduwi, cadowgu inuu kugu farxana waa kuu keenaya. Wa suu'u danni birabbi, Rabbigaa inaad mala xun ka malaysana waa kuu keenaya. Wa iyaakum, waxaan kaloo idinkaga digayaa, an takuunuu min alaxdaadi muqtariina, dhacdooyinka iyo masaa'ibta dhacaya inaad ku kadsoontaan, walaha aaminiina, oo aad iska dhigtaan kuwo ka nabadgelaya dhacdooyinka, wa minhaa saakhiriina, iyo kuwo ku jeesjeesaya. Fa innahu maa sakhira qowmun qaddu ila ibtuluu walaakin tawaqacuuha. Qoom cid kuma jeesjeesaan ilaa cidda ay ku jeesjeesayeen wixii lagu imtixaanay baa iyagana lagu imtixaama. Ay wuxuu leeyahay man yastahzi'u bilaakhariin, qofka dadka kale ku jeesjeesa oo yaskhara min masaa'ibihim, masaa'ibtooda ku jeesjeesa, sayucaaqibuhu Allahu, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa bian yabtaliihi binafsi almusiiba, inuu Ilaahay ku ciqaabo oo ku imtixaano isla musiibadii allatii sakhira minha oo ku jeesjeesay. Walaakin tawaqacuuha, marka musiibada ku jeesjeesanina cidday ku dhacdaye, tawaqacuuha ay ixdaruu wastaciduu limuwaajahati alibtilaa, u diyaar garooba oo ka digtoonaada si aad maaragtay muwaajaha uga hortagtaan dhibaatada iyo mushkilada. Fa ina alinsaana fi dunya garad, oo leeyahay adduunkan aan joogno qofka bini aadamka waa qarad. Qaradka waxaa la yidhaha alhadafu aladii yurmaa ilayh, Waa shaygan lagu nishaan barto ee la tooganayo, qaradkaasoo kale wey. Tacaawarahu rumaatu, dadka rumaadda ah ayaa isku dhaafdhaafaya oo qofba mar buu doonayaa inuu toogto. Tadaawaluuhu wa araaduu isaabata, ayagoo doonaya inay la helaan. Saasoo kale uu noqonaya qofka bini aadamka. Fa muqasirun duunahu, mid baa ka gaabinaya oo hadafkii aan la helaynin. Wa mujaawisun limowdicihi, hadafkii uu tooganaya mid baa dhaafaya booskiisa. Wa waaqicun can yamiinihi, mid baa dhinaca midigtaa kaga dhufanaya. Wa shimaalihi, midna bidixuu kaga dhufanaya. Uma laabudda an yusiiba, ugu dambayntana waxay noqonaysaa hadafka in la asiibo, oo hadafkuna qofka bini aadamka u ahaa. Waay atacliiq, faallada naska. Kaanat wasaaya aljaahiliina daa'icatun muntashira. Waxay dardaaranadii dadkii jaahiliinta ahaa ee Carbeed ee xilliga jaahiliga noolaa daa'icatun mid faaftay oo meel walba gaartay, muntashiratun oo faaftay. Taxfalu waxaa ka buuxa ama taxfilu waxaa ka buuxa binadaraati athaaqiba, aragti ifaysa ayaa maaragtay ka buuxda, wal aaraa'u asaa'iba, iyo fikrado toosan. Liannaha waliidatu khibaraatin wa tajaarub, waxay ka dhalatay waayo aragnimo iyo tijaabooyin la sameeyey. Wahiya tasduru gaaliban, inta badanna wasiyadaas waxay ka soo fushaa can abin kabiir, aabbo weyn, wa ummun xakiima, iyo hooyo xikmad badan, aw ra'iisun mujarab, ama nin ra'iisa oo wax badan soo tijaabiyey. Fa tusaadifu hawan fi lfu'aadi, waxay haleelaysaa marka hawo iyo doonis xagga qalbiga ayay haleelaysaa saas. Wa mawqican fi nafsi, nafsadana boos wanaagsan bay kaga dhacaysaa. Uma tafcalu ficlahaa, kabacdina waxay samaynaysaa ficilkeedii. Wa tu'addi algarada minha, ujeeddadii laga lahaana waa gudanaysaa. Wa Zuhayr ibnu Janaab rajulun xakiim, ninkaa la yidhaha Zuhayr ibnu Janaab waa nin xikmad badan wey. Iktasaba xikmatahu maca muruuri alayaam, xikmaddiisa wuxuu kasbaday maalmaha badan ee zamanka uu soo joogay. Wa taqaadum alacwaam, sanadaha faraha badan ee sanadba sanadka uu ka dambeynayey ee uu soo dhaafayey. Wa tacadud tajaarubi, tijaabooyinka kala duwan ee faraha badan ee uu soo maray. Waqad axasa, wuxuuna dareemay bidunuwi ajalihi, ajashiisii iyo geeridiisii inay dhowaatay. Fa asfaa abnaa'ahu, caruurtiisii wuxuu u saafi yeelay, u khaalis yeelay haadihi alwasiya, dardaarankan almu'ahira ee saamaynta badan, allatii taxmilu, taasoo xambaarsan khulaasata tilka alacwaam altawiila, sanadihii dheeraa ee uu noolaa khulaasadeedii oo uu soo ururiyey. Wa xasbuka, waxaa kugu filan, an tatamacana, inaad aad ugu xeel dheeraata eegmada, fii tashbiihi alinsaana bilhadaf, bini aadamka inuu ku shabahay hadafka la tooganayo, almuraadu isaabatuhu, oo la doonayo in lala helo. Id laa yumkinu lishaabin girin, sababtaa uma suurtagala nin dhalinyaro ah, uma suurtagal noqonayso shaabkaasoo girin qaliilu lkhibrati wey. Algiru waxa weeye alqaliilu lkhibrati, khibraddiisu ay yar tahay, alladii yushalu khidaacuhu, in la khiyaameeyo la dhagro ay sahlan tahay, ow alladii laa yamliku tajribatan wa khibratan fi lxayaati, ama ma heli karo tajribo iyo tijaabo iyo waayo aragnimo nolosha kuma laha. An yaatiya bimilihi, ninkaa dhallinyarada noocaas oo kale ah inuu arrintaan oo kale la yimaado wax suurtagala maaha. Waa limaa fiihi min sadaadi ra'yi, waxa ku sugan oo ra'yi toosan ah, wa quwati siyaaqati, qaabaynta hadalka hadalka qaabka loo qaabeeyey oo xoog badan, wa baraacati taswiir, muuqaalada iyo tashbiihaadka oo ah kuwa cajab badan. Wasiyatu Dilisbac Alcadwaani, Dilisbac Alcadawaani dardaarankiisa liibnihi Usayda, wiilkiisa oo Usayd layaab u dardaarmaya. Awsaa Dulisbaci Alcadwaaniyi, waxa uu dardaarmay ninka la yihahdo Dulisbac Alcadwaani, wa huwa yuxtabaru ibnahu Usaydan, asagoo lagu soo xaadiray oo geeridii ay u timid ayuu wiilkiisa Usayda u dardaarmaya. Ninkan waxaa la yidhaha Dul Isbac, Carabtu waxay u yaqaanaan Dul Isbac iyo wixii la mid ah qofka far dheeriya inta badan leh ayay u yaqaanaan.
Afarta ama faraha gacmaha ku lahaado mid dheeriya ama lugta ha ku lahaado. Ninkan waxaa la yihahdaa Khurthaan Ibnulxaarith, yantahi nasabuhu ilaa Mudar, qabiilada Mudaraya ayaa nasabkiisu gaaraya. Shaacirun xakiimun shujaacu, waa nin gabyaa ah oo xikmad badan oo geesi ah. Luqiba bidilisbac, Dulisbac baa lagu naynaasay, lianna xayatan, abeese ayaa nahashad ka goosatay oo ka qaniintay isbaca rijlihi, lugtiisa, faraha lugtiisa mid ka mid ah, faqadacatha, wayna goysay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, lianna lahu isbacan zaa'ida, wuxuu lahaa far dheeri ah. Caasha tawiilan, waqti dheer buu noolaa, xataa cudda min almucamariin, ilaa lagu tiriyey dadka la cumriga siiyey oo cumrigoodu dheeraaday, cumrigoodu dheeraado ayaa lagu tiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, ina abaaka qad faniya wa huwa xayu, aabbahaa waa dhammaaday buu leeyay, wa huwa xayun, asagoo nool. Waa noolyaa, nafti weli waa ku jirtaa, laakiin sidiisa kale jirkiisa waa dhammaaday gabow daraaddiisa. Wa caasha, wuxuuna noolaa, xataa sa'ima alcaysha, ilaa uu nolosha ka noogay oo uu ka daalay ayuu noolaa waqti dheer. Wa innii muusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, bimaa in xafidtahu, wax haddaad xifdiso, balagta fii qowmika, qoomkaaga aad ka gaari kartid, maa balagtu, anugu meeshaa ka gaaray. Dardaaranka aan ku siinaya haddaa ilaaliso oo sidaa ugu dhaqanto, qoomkaaga waxaa ka gaaraysaa meesha anigu aan ka gaarayo. Anigu sayid baan u noqday qoomka, adiguna haddaad sidaasoo kale ku dhaqanto sayidnimada waa helaysaa. Faxfad canii, iga ilaali oo iga xifdi. Marka waa ka wuxuu alin jaanibaka, dhinacaaga u jilci, liqowmika, qoomkaaga u dabacsanow oo qof dadka u tura noqo. Haddii sidaa ay yeesho oo dadka u dabacsanaato, u turto, maxaa ka dhalanaya? Yuxibuuka, waa ku jeclaanaya. Wa tawaadac lahum, u tawaaduc, kibri iyo saweyn ha u muujin, ha iska sarraysin, hoos isugu dhig. Yarfacuuka, ayagaa kor kuu qaadaya. Wabsud lahum wajhaka, wejigaaga u fur, bimacnaa axsin istiqbaalahum, weji furan kula kulano, istiqbaalkooda hagaaji. Yudiicuuka, way ku adeecayaan. Walaa tasta'thir calayhim bishayin, shayna ha kala gaar noqon, bimacnaa laa takhusa calaa nafsika bishayin duunahum, naftaada shay ha ku gaar yeelin ayaga aadan siinaynin. Haddaad sidaa yeesho oo naftaada ayaga aa ka fadisho, yusawiduuka, sayid bay kaa dhiganayaan, ee yajcaluuka sayidan calayhim, sayidkooda bay kaa dhiganayaan. Wa akrim, karaamee, siqaarahum, kuwooda yaryar, kamaa tukrimu kibaarahum, sidaad maarata u karaamaynayso kuwa waaweyn si la mid ah. Maxaa ka dhalanaya marka arrinkaas? Yukrimka kibaaruhum, kuwooda waaweyn baa ku karaamaynaya. Wayakbur, waxaa ku weynaanaya, calaa mawadatika, kalgacaylkaaga, siqaarahum, kuwa yaryarna jacaylkaagay kusoo korayaan oo kusoo weynaanayaan. Wasbax bimaalika, maalkaaga bixi, ay kun kariiman, deeqsi noqo, maalka bixi. Waxmi xariimaka, xariimkaagana ilaali. Xariimka waxaa loola jeedaa kulamaa yajibu an yaxmiyahu min alahli waalmaali iyo wixii kaloo la mid ah, wax kasta oo maaratay la rabo inuu ilaaliyo, oo ama ahalkii iyo maalkii iyo wixii la mid ah oo laga doonayo inuu ilaaliyo oo aan loo dhaafin oo loo dabamarin. Waa casiiz jaaraka, sidoo kale u gargaar qofka maangelyada ku weydiista. Hadda jaarka waxaa loola jeedaa qofka maangelya doonka ah, magangeli oo u gargaar. Waa in man istacaana bika, qofkii kaalmo kaa dalbana u kaalmee. Wa akrim dayfaka, martigaaga karaamee oo soor. Marka ujeedaan kulli faasilo kasta waxay ku wada dhammaanaysaa xarafka kaafka ah, sajci baa layaha usluubka noocaas oo kale. Wa akrim dayfaka, martigaaga karaamee. Wa asric, u degdeg, annahdata, inaad u kacdo, fi sariiqi, qofka qayldhaaminaya oo gurmudoonka ah, najdada iyo wixii lagaa doonaya la imo. Qof qayldhaaminaya cadawaysta haddaa aragtay, u gurmo oo u gargaar. Maxaa dhacay? Fa ina laka ajalan laa yaxduuka, haisdhihin waa dhimanaysaa, waxaad leedahay ajal iyo waqti aad dhimanayso oo laa yaxduuka, aan ku gudbayn, laa yatakhadaaka, kaa tallaabsan maayo, kuma dhaafayo. Intaa waxaa kuusii dheer, wasun wajhaka, wejigaaga ka ilaasho, can mas'alati axadin shay-an, qof inaad wax weydiisato iska ilaali. Marna wejigaaga ka ilaali inaad qof su'aal weydiisato. Haddaad sidaa yeesho, Fa bificli dalika almadkuur, waxa aan soo sheegnay oo dhan haddaad samayso, yatimu su'duduka, sayidnimadaada iyo sharaftaadu saasay ku dhammaystirmaysa. Inaad arrimaha samayso ayay ku dhammaystirmaysa. Atacliiq. Dulisbac Alcadwaani, ninka la yidhaha Dulisbac Alcadwaani, axad alxukamaa'i aljaahiliyiina, waa xukamada dadka xikmadda badnaa ee jaahiliyiinta mid ka mid ah wey, almashhuuriina ee weliba caanka ahaa, aladiina kaanat alxikmatu walfasaaxatu tajri calaa alsinatihim, kuwaasoo xikmadda iyo fasaaxada iyo codkarnimadu carabkooda ay ka soo baxaysay, wa tatadafaqu ay ka soo burqanaysay min afwaahihim, afafkooda. Wa hunaa fii aakhiri ramaqin min alxayaat, halkan ninkaan wuxuu ku sugan yahay aakhira ramaqin min alxayaat, intii yar ay ugu dambeysay nafsadiisa ayuu ku sugan yahay, nafta waa ka bixi rabtaa. Yadinu, wuxuu ku bakiilayaa, bima iktasabahu min tajaarubihi fi lxayaat, wixii uu kasbaday oo tijaabo iyo waayo-aragnimoa nolosha uu ka kasbaday, xulwahaa wa murahaa, macaankeeda iyo qaraarkeedaba, an yadhaba suda, waa kala bakiilay inay meel cidlaa ku tagto oo cidla ku baaba'do asagoon gudbin. Sidaa daraaddeed wiilkiisa ayuu soo gunaya. Yadinu bimacnaa yabkhalu wa yashuxu wey, macnaha waa noqotaa. Waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa yaxrisu bishidda, aad buu ugu dadaalaya, laakiin hadda macnaha hore oo ah yabkhalu ayaa loola jeeda. Walidaa fa huwa yusiibu, yasubu, wuxuu ku shubayaa wiilkiisa cusaarata fikrihi, fikirkiisa wixii uu ka soo miiray oo ka soo xooriyey, fii hadihi alwasiya, dardaarankan, allatii yuwajihuhaa, uu u jeedinayo, lifaldati kabidihi, gobol ka mida beerkiisa, googiisa gobol ka mid ah oo wiilka ah, wa hamarati fu'aadihi, qalbigiisa mirihii ka soo baxay ah. Fa yasridu calayhi, wuxuu u taxayaa, jumlatan min altawjiihaat, jumlo tawjiihaat ah, wanasaa'ix, waanooyin ah, liyakhtasira biha almasaafaat, si uu masaafada iyo duruqda uu mari doono uu ugu soo gaabiyo, kay yusbixa sayidan calaa qowmihi, si uu u noqdo sayid u noqdo qowmkiisa, kamaa kaana abuuhu qablahu, sida aabbihiiba uu ahaa asaga ka hor. Walacallaka tudriku bijalaa'in, waxaa laga yaabaa si waadix ah oo muuqata inaad u garato, ana alcaadifata aljayaasha, caatifada qalbiga ka soo goday ee xoogga badan, wasidqu, runta, wa muwaafaqatu sawaabi, sawaabka oo la waafaqo, ilaa jaanibi quwati usluub, haddana lagu sii daro usluubka oo xoog badan, wa sumuwu lfikra, fikradda oo sarraysa, huwa abrasu maa yumayisu hadi alwasiya, waa waxa ugu muuqan og oo wasiyadan iyo dardaarankaana ay ku soocan tahay. Walaa cajaba fii dalika, arrinkaas la yaab ma laha. Falaa axada axrasu cala alibni min abiihi, ma jiro qof uga dadaal badan oo ka jacayl badan waalidka wiilkiisa ama aabbaha wiilkiisa, qof uga jacayl badan ma jiro. Alladii yuriidu, aabbahaas ama waalidkaasoo doonaya, an yakuuna, wiilku inuu noqdo, imtidaadan lahu, wax asaga kasii farcamo oo sii soconaya, yuclii dikrahu, oo dikrigiisa iyo sharaftiisa iyo xuskiisa kor u qaada, wa yucizu nafsahu, naftiisana qiimo geliya, wa yasuunu karaamatahu, karaamadiisa iyo sharaftiisana ilaaliya. Almunaaqasha. Maa kow, maa wasala ilayna min annatri aljaahiliyi, wixiina soo gaaray nasriga jaahiliga, aqalu, waa yar yihiin, bikaiirin, wax badan bay ka yihiin, mimaa wasala min ashicri, gabayga wixiina soo gaaray. Fama sababu, sababtu maxay tahay? Labo, yatamayazu natru aljaahiliyu caamatan biciddati miisaat, nasriga jaahiligu si guud wuxuu ku soocan yahay miisaad iyo mudnaan dhowra, udkurhaa, sheeg. Saddex, ma alfarqu bayna alkhudbati waalwasiya, khudbada iyo wasiyadu maxay ku kala duwan yihiin? Afar, taxadath can mansilati alkhataabati fi lcasri aljaahiliy, ka sheekee mansilada ay leedahay khataabadu casriga jaahiliga. Wa bayin abrasa dawaaciha, oo caddee sidoo kale dawaacida iyo waxyaabaha keenaya kuwa ugu muuqano. Irjic ilaa axadi kutubi aladab, caddee mid ka u laabo kutubta adabka mid ka mid ah. Wa bayin assunan alkhaasa, waxaa sheegtaa sunnooyinka iyo duruqda khaaska ah, allatii yatabicuha alkhadiibu, khadiibku uu raacayo, cinda ilqaa'i khudbatihi, markuu khudbadiisa soo jeedinayo. Saadisan, yaquulu Zuhayr ibnu Janaab, wuxuu leeyahay: ina alinsaana fi dunya garadun, insaanku adduunkan aan joogno waa garad ama hadaf. Taxaawarahu rumaatu, dadka fallaaraha tuuraya Oo tooganaya ay doonayaan inay asiibaan. Ishrax haadihi suurata, suuraddan sharax, wa bayin ra'yaka fiiha, ra'yigaagana caddee. Uma wadix, kabacdina caddee, almowqif aladii yajibu an yatakhidahu almar'u, meesha uu qofku inuu ay waajib tahay inuu qofku ka istaago ama ka qaato, min axdaathi dunya, dhacdooyinka adduunka, min khilaali hadihi alwasiya, isagoo u maraya wasiyada. Toddobo, maa abrasu cunsurin, muxuu yahay cunsurka ugu muuqan og, yulfitu intibaahana, oo baraarugeena soo jiidanaya, fii wasiyati Dilisbac Alcadwaani, dardaaranka Dilisbac Alcadwaani? Wamaa ra'yuka bibacdi abnaa'i hada alcasri? Muxuu yahay ra'yigaagu abnaada iyo carruurta casrigan joogta qaarkood, aladiina yatadammaruuna, kuwaasoo ka caroonaya oo dhibsanaya, min nasaaixi alaabaa, aabbayaasha waanadooda, wa yudiiquuna dircan biha, cidhiidhi iyo dhibna ka dareemaya markuu waalidku uu u naseexeeyo? Alxikamu waalamhaal waxaa la yidhahdaa waa qayb labaad, qaybtii labaad. Khudab iyo wasaaya qaybtii horay ahayd, qaybta labaadna waxaa weeye alxikamu waalamhaal. Alxikamu waa murti iyo walamhaalu maahmaayuun. Alxikmatu qowlun muujazun, alxikmatu hiya qowlun muujazun, waa hadal kooban wey xikmaddu, baliiqun oo xeel dheer, yaxmilu fii tayaatihi, hadalkaasi gudihiisa wuxuu ku xambaarsan yahay, macnan saamiyan, macne iyo ujeeddo sarraysa, wa tajribatan insaaniya, iyo tijaabo bini aadamnimo, camiiqatan oo gunfog. Walmathalu, maahmaaduna sidoo kale isaguna, huwa qowlun muujazun, waa qowl kooban wey, baliiqun oo xeel dheer, yactamidu calaa xaadihatin, asagu wuxuu ku tiirsan yahay xaaditho iyo dhacdo dhacday, ow qisatan, sheekuu ku tiirsan yahay, ow munaasabatan qiila fiiha, ama munaasabad mathalkaa lagu yidhi ayuu ku tiirsan yahay. Wa yudrabu, waxaana loo soo qaataa, fi lxawaadith almushaabihati laha, dhacdadaas hore dhacdooyinka kale oo la midka ah ayaa loo soo qaataa. Waidan fa kullun min alxikmati waalmathali qowlun muujazun baliiq. Waxay iska waafaqsan yihiin labada xikmadda iyo mathalku labaduba inay yihiin hadal kooban oo xeel dheer, way iska waafaqsan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Walaakina almathala yactamidu calaa qisatin qiila fiiha, mathalku wuxuu ku tiirsan yahay qiso hore ama xaaditho hore oo hore u dhacday oo la sheegay. Ama alxikmatu falaa tactamidu calaa xaadihatin aw qisatin, laakiinse murtidu kuma tiirsana xaaditho ama qiso kuma tiirsana. Walamhaalu aljaahiliya, maahmaahihii jaahiligu, daatu qiimatin taariikhiya, waa mid leh qiimo taariikhi ah, ow adabiyatin cadiima, ama mid adabiya oo weyn, liannaha tusawiru lana, waxay noo muujinaysaa, alkathiira min madaahir alxayaati aljaahiliya, in badan oo muuqaaladii noloshii jaahiliga ka mid ah. Waliannaha tucdiina, waxay kaloo na siinaysaa, suuratan daqiiqa, muuqaal daqiiq ah, aad iyo aad u daqiiq ah, linasri aljaahiliyi, oo ku saabsan nasrigii jaahiliga, hadalkii tiraabta ahaa ee jaahiliga, lisalaamatiha, siday uga nabad galeen, min altagyiiri, wax ka bedel, wa baqaa'iha calaa suuratiha alasliya, ayna ku baaqi noqdeen suuradeedii iyo muuqaalkeedii asalka ahaa. Walihaada faqad ulifat, waxaa laga alifay, ciddatu kutubin, kutub dhowr ah, fii amhaali alcarab, maahmaayada carbeed. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan, kitaabu Majmac Alamhaal lilmaydaaniyi, kitaabka la Majmac Alamhaal oo ninka la yidhaha Maydaani uu leeyahay. Maydaani huwa Abulfadl Axmed ibnu Muxamed ibnu Ibraahim Almaydaaniyi Naysaburiyu. Waxa uu dhintay sanadku markuu ahaa, almutawafa sanata 518, sanadku markuu ahaa 518, qarnigii lixaad ee hijriga. Waqad jamaca fiihi, wuxuu ku jamciyey kitaabkaas Majmac Alamhaal yihahdo, akthara min 4000 mathal, wax ka badan 4000 oo maahmaayo. Rawaa xawaadihaha, dhacdooyinkooda uu wariyey, wa ratabaha, uu isugu xijiyey, calaa xuruufi almucjam, sida xuruufta mucjamku isugu xijiyey. Wa huwa yaquulu, wuxuuna ku leeyahay fii muqadamatihi, kitaabka muqadamadiisa, inahu rajaca, wuxuu ugu laabtay, fii ta'liifi kitaabihi, kitaabkiisa markuu alifayey, ilaa maa yarbuu calaa 50 kitaaban. Bimacnaa waxaa marjic u ah oo asaguna u laabanaya, wax ka soo qaadanayay, wax ka badan 50 kitaab.
Wayamtaazu kullu min alxikmati walmathali biliijaaz. Xikmadda iyo maamaada labadooda mid kastoo ka mida wuxuu ku soocan yahay biliijaasi, koobnaan, hadal kooban. Macnaha iijaasku waa lafdi yar iyo macno fara badan wey. Kelimad yar, alalfaad alqaliila taxmilu macaani kaiira, alfaad yar oo macaani fara badan xambaarsan wey. Wa jamaalu siyaaqati, qaabaynta hadalka sida loo qaabaynayo oo la qurxiyo wey. Wa quwatu ta'hiir, iyo saamayn xoog badan ay kaaga tagto wey. Walaa yalzamu, waajib ma aha, an yakuuna almathalu, mathalku inuu noqdo saxiixa almanxa, manxagiisa, almanxa alistiqaamatu fi lmasaar, dariiqa iyo waddada uu raacayo, ama salaamat lwajh, wijha, wijhadiisu inay toosan tahay shardi ma aha mathalka. Faqad yashtahiru mathalun, waxaa laga yaabaa inuu caan noqdo mathal laa yasixu macnaahu fi kulli waqtin, waqti kasta uusan macnihiisu saxiix ahayn, liannahu yumathilu caqliyaati innaasi jamiica. Mathalku ama maamaadu waxay ka timaadaa dadka oo dhan caqliyadooda, cid gaara ma aha. Fa huwa yasduru min ayi insaanin, maamaadu waxay ka soo bixi kartaa qof kasta, bikhilaafi alxikmati, xikmadu sidaa waa ka duwanta. Fa inaha laa tasduru, kama soo baxdo, ilaa can mujaribin, qof wax badan soo tijaabiyey maa waayo araga, aw xakiimin, ama qof xikmad badan maale. Walidaa falaa budda an takuuna saadiqa, waxaa laga maarmaana inay xikmaddu noqoto mid saadiqa oo run ah, fii kulli alaxwaal, xaaladaha oo dhan, liannaha waliidatu alcaqli, waxay ka dhalatay caqli baa dhalay, wa hamaratu tajriba, tijaabooyin iyo waayo aragnimo badan oo la sameeyey wax ka dhashay weeye. Namaadijun min alxikami waalamhaal, tusaalayaal ka mida murtida iyo maahmaayada. Akharu xikami aljaahiliyiina, xikmadihii jaahiliyiinta badankooda, kaanat taridu calaa alsinati alkhudabaa, inta badan waxay nagu soo gaari jirtay oo ku soo aroori jirtay dadka khudbeeya carabadooda, min amhaali Aktham ibnu Sayfi wa Caamir ibnu Darib. Wa ilayka bacdu alxikam aljaahiliya, ku soo dhawow xikmadihii jaahiliya qaar ka mid ah. Kow, ruba cajalatin tahabu raytan. Ruba cajalatin, badanaa inta degdegsiiyo, tahabu ay keento, raytan, gaabin. Raytan waa butan wa ta'khiiran. Macnaha waxaa loola jeedaa degdegsiya wuxuu u yeerayaa, yadcuu ila ta'ani wa cadami tasarruf, qofku inuu tartiibsado oo uusan degdegin. Macnaha hadalka xikmadda ku jiraan waxa weeye alisticjaalu shadiid qad yakuunu sababan fi taakhiir. Isticjaalka maarata xoogga badan iyo degdegsiyaha xoogga badan waxaa laga yaabaa inuu sabab kugu noqdo inaad dib dhacdo. Nambarka labaad, ruba qawlin anfadu min sawlin. Ruba qawlin, hadal badana, anfadu, ka gudbi og, min sawlin, weerar iyo bootin, hujuum iyo weerar. Waxaa ka xoog badanba hadalkaa ka xoog badnaanaya oo ka gudbid badan oo ka gaarid badan. Waxaana looga jeedaa quwat lkalaami wa ta'hiiriha, hadalka xooggiisa iyo saamayntiisu, qad yafuuqu bikaiirin min quwati silaax, in badan ayuu ka sara maraa min quwati silaax, awood marka la adeegsado, aw alcunfi aljasadi, ama cunfi jasadi ah marka la adeegsado oo jirka ah, waxaa ka xoog badnaan kara hadalka ayaa ka xoog badan. Nambarka saddexaad waxa le almaru yacjazu laa maxaala, qofku waa awood, waa daciif. Bini aadamka dabeecadiisa waxaa ah inuu dacf yahay, waa lagu uumay dacfiga. Yacjizu laa maxaala, shaki la'aan buu leeyahay. Bimacnaa alinsaanu bidabiicatihi alcajzu wa dacf, insaanka dabiicadiisaaba waxay tahayba cajzi iyo dacf. Sababta Ilahi wuxuu khuliqa alinsaanu daciifa. Marka wuxuu leeyahay qofka bini aadamka inuu daciifo oo tabar yaraado wax shaki ku jira maaha. Laa jamaacata liman ikhtalafa, jamaaco ma laha ciddii iskhilaafta. Halkan waxaa looga hadlayaa inay qiimuhu dadku qiimo ay ku leeyihiin midnimada iyo wadaagga iyo isku duubnaanta, inay qiimo ku leeyihiin. Alfurqatu waalikhtilaafu yufsidaani alwaxdata walkalima almushtaraka. Furqada iyo kala tegidda iyo iskhilaafku waxay fasaadisaa midnimada ummadda iyo kelimadii ay wadaageen ayay fasaadisaa. Kalmu lisaani, dhaawaca carabka wax lagu dhaawaco, ankaa, asagaa ka shido badan oo ka xoog badan, min kalmi sinaan, dhaawaca waranka ama wixii kaloo la mid ah oo hub ah dhaawacooda waxaa ka xoog badan carabka, dhaawac carab. Bimacnaa waxaa loola jeedaa alkalaamu aljaarixu, hadalka wax dhaawacaya, ashaddu iilaaman, asagaa ka xanuun badan, Wa ta'hiiran, ka saamayn badan, min jurxi silaaxi, dhaawaca uu keeno hubku, ka hadalku keenaa ka xoog badan. Nambarka lixaad, min ma'manihi yu'ta alxadiru, maahmaah canow. Min ma'manihi, meesha uu iska ilaalinayo oo meesha uu isleeyahay ammaan baa ku leedahay oo uu ku kalsoon yahay, ayaa mararka qaarkood waxaa looga yimaadaa qofka digtoonida badan. Meel uusan malayn, qofuu ku kalsoonaa oo hiqa uu siiyey ayaa waxaa laga yaabaa in loo soo maro. Wuxuu islaa xagga khatar kaaga imaan mayso. Ana alkhatara walmasaa'iba, khatarta iyo masaa'ibtu, qad ta'tii lilinsaani, waxaa laga yaabaa qof inay u timaado, min aljihati, jiha inay uga timaado, aw ishakhsi aladii yathiqu bihi, ama qofkii uu ku kalsoonay uga timaado, wa yashcuru fiihi biaclaa darajaati alamaan. Qofkaas wuxuu ka dareemayay darajaat alamaan, meesha ugu saraysu ka dareemayay, laakiinse waxaa laga yaabaa in asaga loo soo maro. Nambarka toddobaad, man salaka aljadada amina alcathaara. Aljadadu alardu salba almustawiya, dhulka adag oo siman wey. Man salaka, qofkii qaada, aljadada, dhulkaa adag, amina alcithaara, kufid buu ka nabadgalaa, kufid waa ka nabadgalaa. Waxaana looga jeedaa macnuhu ana man yakhtaaru dariiqa alwaadixa, qofka doorta dariiqa waadixa ah ee muuqanaya, walmustaqiima, ee toosan, fii xayaatihi wa qaraaraatihi, noloshiisa iyo go'aamadiisa, yatajanabu suquuda wazalal, wuxuu ka badbaadaa dhicitaan iyo kufid ayuu ka badbaadaa. Nambarka sideedaad, kullu daati baclin, haween kasta oo zawj u saaxiib ah oo nin leh, sata'iimu, ay sayamuutu zawjuha, zawjkeedu waa dhimanaya. Kullu imra'atin mutasawijatin sayaأtii calayha yowma tufaariqu zawjaha wa tabqa bilaa zawji. Haweeney kasta oo mutasawijad ah maalin ayaa imaanaysa ee zawjkeedu uu faaruqayo oo ninka uu ka dhimanayo, wa tabqaa bilaa zawjin, oo zawjlaan ay ku noqonayso. Nambarka sagaalaad, alcitaabu, canaantu, qabla alciqaabi, ciqaabta ka horeysa. Qofka intaan la ciqaabin khaladka galay marka hore in la canaantaa laga hormarinaya. Waaya, bimacnaa waxaa loola jeedaa atadaruju fii muxaasabati almukhti, jaranjaro in loo maro qofka gafay marka lala xisaabtamayo, min khilaali tanbiihihi lawmahu birifqi, marka hore in lagu baraarujiyo canaan iyadoo weliba dabacsan, tawdiixu khata'ihi, gafkiisa in la caddeeyo, qabla allujuu'i ila alciqaabi waljaza, intaan lagu khasbanaanin in ciqaab iyo jazaa la qaato, in dariiqadaa la maro. 10, idaa fasaxa alfu'aadu, hadduu qalbigu baqo ama argagaxo, dahaba ruqaadu, hurda waa tagtay. Macnaa qofka qalbi baqdinta ku jirto oo qalbigiisa baqdi ku jirto, hurdo ma arkayo. Idaa fasaxa alfu'aadu, hadduu qalbigu argagaxo oo baqo, dahaba ruqaadu, hurdadii waa tagtay. Macnaha loola jeeda waxa weeye, ida imtala'a alqalbu bilkhawfi waalfazac, haddii qalbiga uu ka buuxsamo cabsi iyo argagax, fa ina aruqaada sayatiiru min alcaynayn, hurdadu way ka duulaysaa labada indhood, wa yusbixu almar'u caajizan can raaxati walistiqraar, qofkuna awood uma yeelanayo inuu iska nasto oo seexdo maaragtay, oo deganaansho iyo uu ku noolaado awood uma yeelanayo. Ama alamhaalu, maamaayadu, fa kathiirun minha, in badan oo ka mid ah, laa yucrafu qaa'iluha, qofka yidhi lama yaqaano. Fa hiya tushiiru bayna annaasi, dadka dhexdooda waxay tilmaamaysaa. Fa hiya tasiiru bayna annaasi, dadka dhexdooda ku soconaysaa, qof yidhina lama garanayo. Wayatanaaqaluunaha, dadku way isdhaafsanayaan, waa kala qaadanayaan, duuna macrifati qaa'iliha, ayadoon la garanaynin ciddii hadalkaas tiri. Wa ilayka daa'ifatun minha, ku soo dhowow kooxa ka mid ah, maca alxawaadith alatii qiilat fiiha, ayadoo ay la socdaan dhacdooyinkii lala yimi. Waa maahmaahyadaas. Midda koowaad waxaa weeye yadaaka owkataa wafuuka nafakha, waa maahmaaha caana carbeed. Labadaada gacmood baa xiray, wafuuka nafakha, afkaaguna waa afuufay. Bimacnaa yudrabu liman yaqacu fii suu'i ficlihi, waxaa tusaale loogu soo qaataa qofka ku dhaca ficilkiisa xun ay ciqaab iyo dhibaato u soo jiido ayaa loo soo qaataa. Waxay labadaada gacmood baa xiray, afkaaguna waa afuufay. Marka cid aayarsan karto lama arkayo. Wa asluhu ana rajulan, asalkiisa wuxuu ahaa ninbaa nafakha qirbatan, wuxuu afuufay sibraar, wa rabadaha, markuu afuufo aryeeyana afkiibuu ka xiray. Uma nazala biha yasbaxu fii nahrin, Kabacdina webigu ula degtayoo webiga dhexdiisuu kula dabaalanaya sibraarkii oo afka ka xiran ah oo la arayeysan. Wa kaanat alqirbatu, sibraarkuna wuxuu ahaa daciifat alwikaa, xarigga lagu xiray inuu daciif ahaa iyo ribaad, xarigu daciif u ahaa. Ugu dambayn hadduu xariggii furtay, fatasaraba hawaa'uha, hawadii baa ka soo baxday, usoo bannaanka usoo baxday. Wa awshaka rajulu, ninkiina wuxuu ku dhowaaday an yaqriqa, inuu maaragtay biyaha ku hafto. Nin dabaalan karay oo dabaasha yaqaana, asagoo aan baalkaa isticmaalina ma ahayn. Fastakaasa birajulin kaana waaqifan cala shaati, marka wuxuu ka dalbaday gargaar nin webiga jiinkiisa taagan. Faqaala lahu, ninkii wuxuu ku yidhi: yadaaka owkataa, labadaada gacmood baa xidhay, wafuuka nafaqa, afkaaguna waa afuufay, yaa ku eersanaysa? Yacni bidaalika wuxuu ula jeedaa annahu huwa aladii rabata, asagaa xidhay, wa nafaqa, asagaa afuufay. Falaa yaluumanna ilaa nafsa, yuusa eersan ama yuusa canaanan nafsadiisa cidaan ahayn yuusa canaanan. Nambarka labaad, asayfa dayacti labana, asayfa dayacti labana, xagaagiiba caanaha dayacday bale. Qof dumaraa lagula hadlaya, laakiinse waxaa lagula khidaabaa cid walba, cid walba oo maamada loo soo qaadanayo waa lagula hadlaya, laakiin markii hore qof dumar oo keligeeda eeg. Wixii alamhaalu tunqalu bilafdiha, maamaayada lafdigeeda la soo qaataa duuna ayi takyiir, iyadoo waxba laga bedelin, sidii markii hore loo yiraa loo soo qaataa. Naquulu fi hada almathal, waxaan leenahay: asayfa dayacti labana bikasri taa'i, taadu waa hoos dhigan tahay. Yuqaalu likhitaabi alwaaxidi, qof keligiisa waa lagula hadlaa oo rag ah, waalwaaxidati, qof dumar oo keligeeda waa lagula hadlaa, walithnayni, laba raga waa lagula hadlaa, walithnatayni, laba dumara waa lagula hadlaya, waljamaacati, jamaacana waa lagula hadlaya. Faalamhaalu idan lownun adabiyun, waa nooc adabi ah, yatamayazu bilbaqaa'i calaa suurati alatii qiila fiiha, waxay ku socan tahay inay baaqi ku noqoto sidii loo yidhi, qaabkii loo yidhi, waxba lagama bedelo. Asayfa dayacti labana yudrab, waxaa loo soo qaataa liman yufaridu fi lamri, qofka arrinta ku xadgudba, arrin buu ku gabadfalaya oo ka gaabinaya, uma yandamu calayhi, arrintii buu ka qoomamaynaya, waa ka qoomamaynaya, uma yandamu calayhi wa yacuudu, waa u soo laabanaya, fayatlubu, waa dalbaya. Arrinkii markii hore asagu uu ku gabadfalay oo khaladka uu ku sameeyey buu dib ugu baahanaya, markaasuu ka qoomaya, usoo laabanaya asagoo raadinaya. Wa asluhu, asalku wuxuu ahaa ana imra'atan, haweeney, tasawajat min shaykhin kabiirin, nin weyn bay ay guursatay haweeney. Wa kaana dalika shaykhu, sheekhaasina wuxuu ahaa saaxiba ibilin wa ghanamin wa laban, nin geel iyo ari iyo caanaba haysta uu ahaa. Walaakina almar'ata dallat tashqabu calayhi, haweentii waxay keentay inay maarata buuq iyo qaylo ku furayso, likibari sini, da'diisa weyn daraaddeed, mukhaalifay ku noqotay, xataa dallaqahaa fi sayfi, ilaa uu furay markii dambe iyadoo xilli xagaa ah lagu jiro. Fatasawajat min shaabin faqiirin, waxay guursatay nin dhallinyaraa oo sabool ah. Faxtaajat yowman ilaa bacdi laban, maalin bay waxay u baahatay wuxuuna caanaha. Wadahabat tatlubu min zawjiha alawal, waana tagta iyadoo ka doonaysa zawjkeedii hore, iyadoo weydiisana waxay tahay caanaan kaa doonaya. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: asayfa dayacti labana, haddaa caana doonaysid xagaagii baa iska dayacday, adaa xagaa iska dayacday. Saddex, jazaau sinimaar, abaalmarintii ninkii la odhan jiray sinimaar baa laga. Yudrabu lilmuxsini, waxaa loo soo qaataa qof ixsaan iyo wanaag sameeyey, yalqaa calaa ixsaanihi sharan, wanaaggii ixsaankii uu sameeyena shar iyo dhibaato kala kulma. Wa asluhu, asalkiisu wuxuu ahaa anna bannaa'an fundi ruumiyan oo reer Ruum ah, fanaanan oo xariif ku ah xagga dhismaha, banaa lilmaliki Annucmaan ibnu Mundir, boqorkii la odhan jiray Nucmaan ibnu Mundir ayuu u dhisay qasran fakhman, dabaq aad u weyn. Falamaa anjaza binaa'ahu, dhismihii markuu dhammeeyey, qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii la acrifu fi lqasri, qasrigan quruxda badan oo aan dhammeeyey waxaan ogahay labinatan, xabad bulkeeti ah, low zaalat, hadday zuusho oo meesha ka baxdo, la saqada alqasru kullu, qasrigo dhan waa dumaya haddii halkaa xaba laga saaro. Faqaala lahu Nucmaanu, Nucmaan wuxuu yidhi: wahal yacrifuhaa axadun siwaaka, oo qof kaloo adiga aan ahayni ma garanaya? Faqaala Sinimaar, Sinimaar baa wuxuu yidhi: laa, qof aniga ahayn oo yaqaanaa ma jiro. Faqaala Nucmaanu, Nucmaan wuxuu yidhi: idan lan yacrifhaa axadun bacda alyowm, hadday saas tahay Qof damboo maanta kabacdi ogaanaya ma jiro. Wa amara bisinimaar, sinimaar ayuu amar ku bixiyey. Faqudifa bihi, waxaa laga tuuray min fawqi alqasri, qasriga dushiisa, fa maata, waa dhintay. Nambarka afaraad, sabaqa sayfu alcadala, seeftii baa ka hormartay canaantii. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liman yatacajalu fii camalin maa, qof ku degdegaya arrin uunbuu ku degdegaya, uma yatadixu khata'u, kabacdina waxaa u caddaanaysaa gafkiisa, fayandam calayhi, markaasuu ka qoomaynaya. Wa aslu ana rajulan wahaba calaa rajulin, asalkuna wuxuu ahaa nin baa ku booday nin kale oo weeraray, faqatalo, waa dilay. Yadunnu, asagoo u malaynaya annahu qaatal, yadunnu wuxuu u malaynaya qaatila abiihi, aabbihii ninkii dilay inuu yahay buu u malaynaya. Uma itadaxa lahu, waxaa u caddaatay ana alqatiila barii'u, qofka la dilay inuu uusan dembi lahayn oo qofkii wax dilay uusan ahayn. Fanadima, waa ka qoomeeyey. Walamaa cadalahu nnaasu fii dalika, markay dadkii canaanteen ay laamuuhu, qaala wuxuu yidhi: sabaqa sayfu, seeftii baa ka hormartay alcadala. Alcadala allowmo. Waxaa kaloo la yidhahdaa maamaadan waxaa iska lahaa nin la yidhaha Cutbata Adabbi, Cutbata Adabbi oo xilligii jaahiliga ah, ninkaasoo laba wiil dhalay. Labada wiiloo la kala oran jiray Sacad iyo Sucayd. Geelii baa ka lumay, labadii wiil buu u diray geela. Marka geeli waxaa soo celiyey Sacad, Sucaydna waa la waayey. Sucayd waxaa helay nin la yidhaha Xaaris ibnu Cawf oo jaahili ah. Wiilkiibu wuxuu ku yidhi laba go' uu watay, labada go' keen ama waa ku dilaya. Wiilkii labadii go' isku dhejiyey, kabacdina waa uu dilay, labadii go'na waa ka qaatay. Marka wuxuu bilaabay ninka odaga ahaa markii uu habeenkii muddo joogay oo wiilkii la waayey inuu soo aaday xajka. Asagoo xajka jooga ayuu wuxuu arkay wiilkii labadii go' uu garanayo, dad dharku waa iska yaraa xilligaas, labadiisii go' uu garanayo ayuu ninkan ku arkay Xaaris ibnu Cawf. Markaasuu wuxuu ku yidhi: labadan go' xaggee baad ka heshay? Markaasuu wiil yaroo dhallinyaraha oo wata labada go' ayaan maartay waxaa idhi keen. Markuu isku dhajiyo diidayna waa dilay. Waa uu gartay markuu wiilkiisa inuu yahay ninka dilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aqataltahu bisayfika haada, ma waxaa ku dishay seefta hadda aa wato in muuqata? Markaasuu wuxuu ku yidhi: nacam, ayadaa ku dilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ariniihi fa innii araahu saarima. Wuxuu seefta itus, waxaa u malaya seef af badan inay tahay. Waa u dhiibay. Markuu seeftii u dhiibayna seeftii buu qoorta kaga jaray, isagoo weliba yidhi: alxadiidu duu shujuun, hadalku waa mid noocyo badan oo taariikh reebi doona. Kabacdi markuu seeftii ku dilay, canaan baa meel walba looga soo booday. Afi beyt illaahi alxaraam, afi shahri alxaraam, ma beytka Ilahay baa ku dilaysaa? Ma bisha xurmada lahayd baa dilaysaa? Ilaa waa la ilaalin jiray, soo ma xilligaa miyaa wax dilaysaa? Markaasu wuxuu yidhi soo lama canaanan, sabaqa sayfu alcadala. Wuxuu leeyahay seeftaa ka hormarta canaan. Hadda inay canaanataan ama ninkay dilay, soo maa, oo ay dhahdaan beytkaa wax ku dishay iyo bisha xurmada lahayd wax dishay, waxba soo celin mayso. Wa hadihi daa'ifatun ukhraa, tanina waa kooxo kale oo min alamhaali, maahmaahyada ka mid ah, maca almunaasabati alatii yumkinu an tusaaqa minha, waxaa la socda munaasabadda loo soo kaxeeyey. Waxaa ka mid a kow, mukrahun akhuuka laa badal, walaalkaa waa khasban yahay, halyey ma ah. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liman tujbiruhu duruuf, qofka ay duruuftu ku khasabto, calaa an yafcala maa yakrahu, wax uu nacaya inuu sameeyo. Geesnimo maaha, arrin dantu ku khasabtay buu samaynayaa oo aan uusan meel uga baxsan heli karin. Marka qofkaas waxaa leeyahay asagu badal maahee, waa qof khasban, waa la khasbay, duruuftaa khasabtay. Nambarka labaad, innaka laa tajnii min ashawki alcinaba, adigu haddaad geed qodax la beeratid cinabkaaga soo goy maayo. Innaka laa tajnii, kama guran kartid, min ashawki, geedka qodaxda leh, alcinaba, cinab kama guran kartid. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liman yafcalu su'a, qofka xumaan samaynaya, wayantadir caaqibatan xasan, wuxuuna doonayaa in loogu abaalgudo wanaag. Xumaan buu samaynaya, wanaag in loogu abaalgudo. Saddex, in kunta riixan, haddaad dabayl ahayd, faqad laaqayta icsaaran, waxaad la kulantay icsaar oo duufaan ah. Yudrabu waxaa loo soo qaataa lilqawiyi, qof xoog badan, yubtalaa biman huwa aqwaa minhu, oo lagu imtixaanay qof kasii xoog badan. Hadduu xooggaagu xor yahay yaa soo dhihi ninuu laba xoriyo kuu geeya, sooma? Marka asagu waa xoog badnaa, laakiinse cid kasii xoog badan lagu imtixaan. Marka In kunta riixan faqad laaqayta icsaaran, waa maamaha iduna cajiiba. Nambarka afaraad, axashafan wa suu'a kayla. Axashafan wa suu'a kayla. Xashafka waxaa la yihahdaa arda'u tamr, timirta nooca ugu liita. Wa suu'a kaylana waa beeg xumo, beeggii buu kala nuqsaaminaya. Marka nin baa nin timir u beegayey, marka laba arrimood buu isugu daray: timirtii beeggiina waa ka nuqsaamiyey, timir xunna waa ka iibiyey. Laba arrimood. Markaasu wuxuu yidhi: axashafan wa suu'u kayla. Ma laba arrimood baa isku darsatay? Timirtii oo liidataa iyo adoo beegga xumaynaya, khiyaamaynaya. Soo jeed. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liman yajmacu bayna khaslatayni damiimatayn. Soo ma jeed? Qof jamciyey, wuxuu jamciyey laba sifo oo xunxun, laba sifo oo xunxun qofka jamciya ayaa loo soo qaataa. Hal hadday ahaan lahayd loogu dulqaadan lahaa, labuu ka dhigay meesha. Nambarka shanaad, kunta kuraacan fa asbaxta diraacan bal. Kunta kuraacan yudrabu waxaa loo soo qaataa liman yacizu, qofka sharaf iyo quwad iyo awood yeesha, bacda dullin, dullinimo ka bacdi. Marka hore daciif buu ahaa, daliila oo liita, ka bacdina cisi iyo sharaf iyo awood buu helay. Qofkaasaa loo soo qaata, waxaa la yihahdaa kunta kuraacan fa asbaxta diraacan. Kuraacuna waa maxay? Maxaa la yihahdaa kuraacu? Huwa maa duuna rukbati min qawaa'im alancaam, waa waxa ka hooseeya lugaha xoolaha, lugahooda, geela iyo loda iyo ariga jilibkooda wixii ka hooseeya ayaa waxa la yidhahdaa kuraac. Wa huwa qaliilu laxmi, waa hilib iyo hilib ma laha. Karaaciin baa la yidhaha Soomaliga, waa hilib ma laha. Kathiiru lcadmi, laftiisuna waa badan tahay. Walaa qiimatan kabiiratan, wax qiimaha weyn ma laha. Addiraacuna waa dhudhunka sare, garabka saraawo. Wa huwa aljuzu alculwiyu min alqawaa'im, waa qeybta sare ee lugaha. Wa huwa akharu nafcan, asagaa nafci badan. Wa adyabu laxman, hilib wanaagsan. Wa acdamu makaanatan, darajo sare leh. Idan alkuraacu yadullu cala adacfi, kuraacu wuxuu kutusayaa dacfi. Wadiraacu yadullu cala alquwa, diraacuna wuxuu kutusayaa xoog. Nambarka lixaad, ramatnii bidaa'iha, waxay igu gantay cudurkeedii, way igu daaratay. Wansallad, waana iga baxsatay. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liman yacibu alaakhariina, qof dadka kale ceebaynaya, bimaa yucaabu bihi huwa, wax asaga ku ceebaysan yahay oo asaga in lagu ceebayo uu mudan yahay buu dadka ku ceebaynaya. Bidaa'ihaa wa huwa almaradu waalcayb alkhafiyu. Insallat bimacnaa insaxabat, wuxuuna ula jeedaa waa iga tagtay, haaribatan, iyadoo ka cararaysa, min taxamul mas-uuliya, mas-uuliyadda inay xambaarto. Kullu fataatin biabiiha mucjaba, waxaa la yidhi gabar kasta aabbaheed baa cajabgeliya, aabbaheed waa la wanaagsanya. Gabar kasta aabbaheed wuxuu leeyahay ninka dadka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu dadnimada badan, ugu geesa, wax walba ugu wanaagsan, saasay la taha. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liman yucjabu, qofka lagu cajabgeliyo, bimaa yakhusuhu, wax maarata asaga u gaara, qofka wax asaga u gaara, sida gabadhaba dee aabbeed ugu gaar yahay, wax asaga u gaara qofku cajabgeliyo oo la qiimo badan yahay ayaa loo soo qaataa. Qisada asalkeeduna waxay ahayd, wuxuu u laabanayaa haweenta shaacirada oo la yahay Cajfaa bintu Calqama Asacdiy. Haweentaas ayaa waxay baxday ayadoo ay la socdaan saddex dumara fii leylatin muqbila, habeen dayaxa ayay baxday. Wa akhadna, waxay gudagaleen, yataxadadna can sifaati annisaai warijaal, waxay gudagaleen inay ka sheekaynayaan tilmaamaha ragga iyo dumarka. Kabacdina waxay bilaabeen, fabada'na kullu imra'atin tamdaxu biabiiha, haween walbaa waxay bilowday inay aabbaheed ammaanayso oo ku ammaanayso sifaat. Markay la weydiiyey oo aabbaha ka waran, gabdhihii dumarkii mid kastoo ka mid ah aabbaheed aad bay u ammaantay, sifaat aad u waaweyn oo wax leh aysan jirin ayay ku ammaantay. Markaas hadalka haweentaasa waxay tiri, yidhaahdo Alcajfaa bintu Calqama ayaa waxay tihi: kullu fataatin biabiiha mucjaba, gabar walba aabbeed wuu la wanaagsanya saas. Nambarka sideedaad, tajuucu alxuratu walaa ta'kulu bithadyiha, haweenta xortaa waa gaajoonaysaa, laakiinse labadeeda naas cuni mayso. Bimacnaa waxaa loo jeeda haweenta xorta ahi gaajada waa ku sarraysaa, laakiinse xumaan inay jirkeeda ka ganacsato si ay wax u hesho ma samaynayso. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liman yatarafacu, qofka iska koryeelaya, can idanaaya, sifaadka xunxun oo dhan. Yudrabu lilmar'ati alkariima alshariifa, Waxaa loo soo qaataa haweenta sharafta badan, allatii tufadilu lmowta, geeri ka doonaysa, walcawaza iyo fakri, can itanaasuli can karaamatiha, inay ka tanaasushay karaamadeeda, ow kasbi lmaali biasaaliibi mahiina, ama inay maal ku kasbato asaaliib aan fiicnayn oo liidata. Nambarka sagaalaad, qabla ramyi, toogashada ka hor, yuraashu sahma, ayaa sahmiga ama gamuunka ama fallaarta waxaa lagu rakibaa riish, baal baa lagu baalshimbireed baa lagu rakibaa. Waayo, qabla ramyi yuraashu sahm. Yudrab, waxaa loo soo qaataa liman yaczamu cala shay, qofka aan shay u qasday, arrin buu doonayaa, walam yastacidda lahu, umana diyaargaroobin. Waxaa tana la mid ah isla maamaa kaloo noocaan oo kale: qabla ramyi yumla'u lkanaa'in, intaada toogashada bilaabin ka hor ayaa fallaaraha la buuxsadaa. Sanduuqa fallaaraha ay kugu jiraan, intaada toogashada bilaabin ka hor sanduuqaaga fallaaraha ka buuxso. Waayo, waxaa loo soo qaada ay yurakabu riishu calaa sahmihi, riishka ama baalka ayaa fallaarta dusheeda lagu rakibaa, lidamaani istiqaamati, waxay keenaysaa fallaartu inay toosnaato, wa habaati, ay sugnaato, athnaa'a dayraan, intuu duulitaan kusii jiro ayuu sugnaanaya. Kinaayata can isticdaadi, waxaana loola jeedaa oo laga sarbeebayaa in loo diyaargaroobo arrinta, lilamri qabla wuquuci, intaysan dhicin ka hor. Ruba kalimatin, nambarka 10aad wey, taquulu lisaaxibiha dacni. Waxay leeyihiin badanaa kelimad qofka kelimadda u saaxiibka waxa le war iskaga daa, iga daa, war hay dhihin, war hay ku hadlin, saasay ku leedahay. Yudrabu, waxaa loo soo qaataa liman yatafawahu bilkelimati, qofka ku hadla kelimad, walaa yulqi laha baalan, uusan ka fiirsanayn, kelimad uusan qiimo siinayn, hadhowdiina dhibaato u soo jeedaysa. Litaxdiiri min atasaruci fi lkalaam, ujeeddada ku jirtaa waxaa weeye in qofka looga diga hadalka inuu ku degdego. Sababtu maxay tahay? Ay ana alkalimata qabla an yandiqa biha alinsaan, kelimadda qofku intuusan ku hadlin ka hor, takuunu milkan lahu, asagaa leh, asagaa hanta. Fain kharajat min famihi, hadday afkiisa ka soo baxdo, asbaxat hiya alatii tamlikuhu, ayadaa milkinaysa oo qabsanaysa. Almunaaqasha waxaa maa tacriifu alxikmati, xikmad maxaa la yihahdaa? Walmathal, mathal maxaa la yihahdaa? Wama alfarqu baynahumaa, maxay udhexeeya, maxay ku kala duwanyihin? Iqra labo khudbata Aktham ibni Sayf asaabiqa, akhri, wastakhrij minhaa, ka soo saar, arbacan min alxikam alwaaridati fiiha, afar xikmadood ku soo arooray. Saddex, lilamhaal aljaahiliya qiimatun adabiya wa taariikhiya cadiima, famaa hiya? Maamaayada jaahiliga waxay leedahay qiimo adabi ah iyo mid taariikhi oo weyn, maxay ahayd? Alamhaalu, maamaayadu, fanun adabiyun yatamayazu bilbaqaa'i, wuxuu ku toosan yahay oo ku soocan yahay bilbaqaa'i calaa suuratihi. Bimacnaa maa macnaa hada alqowl, qowlkaa macnihiisa waa maxay? Shan, maa ashharu kitaabin ulifa fi lamhaal, muxuu yahay kitaabka ugu caansan ee maahmaayada laga alifay? Waman mualifuhu, mualifkiisu waa kee? Wa kayfa rataba maadatahu, maadadiisa seebuu u habeeye isugu xejiyey? Nambarka lixaad, tajuucu lxuratu, haweenta xortaa waa cuntaa, walaa taakulu bithadiyha. Liman yudrabu hada almathal, mathalka ayaa loo soo qaataa? Awrid xaadidatan, dhacdo keen, yumkin an yusaaqa fiiha, suurtagalta in loo soo qaato. Toddobo, min alamhaal aljaahiliya almashhuura, waxaa ka mid ah maamaayadii jaahiliga ee caankaa, waxaa ka mid ah calaa ahliha janad baraaqishu, dadkeedii, qoyskeedii, dadkeediina u soo jiiday jinaayo iyo dhibaato iyo in la laayo. Baraaqish, baraaqishku waxaa weeyaa layidhi, horta waxaa loo soo qaataa kelmaddan, maamaadan waxaa loo soo qaataa liman yatasababu fi ladaa waadarari linafsihi ow liahlihi, qofka u soo jiida dhib nafsadiisa iyo ahalkiisa, qof u soo jiida ayaa waxaa leeyahay calaa ahliha janad baraaqish. Sababtu maxay tahay? Duuna qasdin minhu, asagoo uma qasday, aw bixamaaqat, ama caqalxumaa u geysay. Wa tacuudu qisatu, waxay u laabanaysaa ilaa kalbatin tudcaa baraaqish baa la yihahdaa. Nabahat allusuusa, tuugadii bay baraarujisay, dhawaaqeedii iyo nubaaxeedii bay ku baraarujisay, ilaa maqba'i qowmiha, qowmkeeda meeshay ku dhuumanayeen, bacda an dannuu, markay tuugadu u maleeyeen, annahum raxaluu, inay guureen, iska tageen. Fastadalluu calayhim, waa u daliishadeen, dhawaaqii bay u daliishadeen, kabacdina waa soo weerareen, waqataluuhum jamiican, dhammaantoodna waa dileen. Marka waxaa la yihahdaa calaa ahliha janad baraaqishu.
Marka eydaas layaa Baraaqish dadkeedii ayadaa usoo jiiday jinaayada, dhawaaqaasa usoo jiiday. Nambarka kale wuxuu leeyahay awsactum saban, waxaan u ballaariyey oon u beegay cay ayaan u beegay bui, waa u beegay haddaba, aad baa ugu badiyay cayda. Wa saaruu bilibili, geeliina ayagaa la tegey, geeliina ayagaa la tegey. Yudrabu waxaa loo soo qaataa liladii yacjizu can istimdaadi xaqihi aw dafci nafsihi bidar waay bidur. Waxaa loo soo qaataa qofka aan awood u lahayn oo awoodi waayey xaqiisa inuu soo ceshado inta laga dhacay, ama marka hore naftiisa inu dhib ka difaacan awoodi lahayn ayaa loo soo qaataa. Yuxkaa waxaa la sheegaa ana lusuusan haajamuu rajulan, tuugaa waxay soo weerartay nin, fa saraquu ibilahu, geeli bay ka kaxaysteen. Waliannahu kaana caajizan can muqaatalatihim, asagoo aan awoodi lahayn inuu la dagaalamo, geeli way iska kaxaysteen. Markay tageen sacda ilaa tallatin caaliya, buur dheer buu fuulay. Bacda an ibtacaduu, markay ka fogaadeen, wa akhada yakiilu lahum shataa'ima wasibaaba, wuxuu u buuxiyey cay buu u dhaamiyey, cay ayuu u dhaamiyey. Waa markay ka tageen ta buurta fuulay, wax kale maayo tabartiis intaas. Markuu soo laabtay oo qowmkiis usoo laabtay ayaa lihi, war ka warran geeli aawey, lama ma haysid? Markaasuu wuxuu yidhi awsactum saban, caybaan u buuxiyey u dhaamiyey, wa saaruu bilibi, ayaguna geeliga la tageen. Meesha wax kale yaal ah waayo. Nambar ku xiga waxaa weeye ina albugaata biardinaa yastansir. Bugaatu dhulkeena waxay yastansir waa maxay? Ee yajcalu nafsahu ka nasri. Waayo bugaadku waxaa la yihi waa tayrun sagiirun wa badii'u dayraan, waa shimbir yar oo haddana duulitaankiisa uu gaabis yahay, min adcafi duyuur, shimbiraha kuwa ugu daciifsan waxba ugaarsan. Yastansirna waa maxay? Yataxawal ilaa nasrin, waalmaqsuudu bihi altadaahuru bilquwati wasaydarati walhayba. Waxaa loola jeedaa qof inuu muujisto, qof awal daciif ahaa oo muujisanaya xoog iyo awood ayaa waxaa leeyahay bugaagtii, shimbirihii bugaadka daciifka ahaa dhulkeenna waxayba iska dhigayaan nusuur bay iska dhigayaan, soma iyo boqolyo iyo shimbiraha waaweyn jawaarixda wax ugaarsada ayaa iska dhigaya. Irjic ilaa axadi min kutub alamhaal, nambarka ugu dambeeya weeye, u laabo kutubta amhaasha ee maahmaayada mid ka mid ah, wa bayin qisatan kula minha, mid walba qisadeeda caddee, waalmunaasabatu alatii yumkinu an tuqaala fiiha, iyo munaasabadda mid walba oo kuwan ka mid ah hadda aan soo sheegnay loo yiri oo hadda anagu aan miithaalinay. Intaasna waxaa noogu dhammaaday darsigeena adabka ah, kitaabkeena Aladab Alcarabi juskiisa koowaad. Waa insha Allahu tacala halkaas noogu yeera. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.